Weeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban. Shaqaalaha daacadii dadweeyaan sharaf laho dalkay dhiigow shuban.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wdiin, sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Agaasimaha mashruuca Shaqo Qaran ee gobolka Togdheerna looga yaqaano Agaasime Nageeye ayaan u bixinay magacaasna Togdheer uga bixinay. Sababtu waxay tahay dhallinyaradii wuxuu ku nageeyey waddankii. Mashruuc aad iyo aad successful oo ah. Madaxda iyo saraakiisha iyo ciidamada dugsiga tababarka ee Dararweyne, ardayda halkan maraysa oo ah dufcaddii labaad ee mashruuca Shaqo Qaran gobolka Togdheer ka maraysa, waxaan agaasime idinku wareejinayaa 95 arday oo ka mid ah ardaydii Burco ee gobolka Togdheer, dufcaddii labaad mashruuca Shaqo Qaran successfulka ardaydii guulaysatay ayaan idinku wareejinayaa. Waxaan idinku wareejinayaa maanta dugsigii tababarka iyo agaasimihii Shaqo Qaran. Innagu wixii dardaarana iyo ballana waynu isu soo nidhi, waa war waa qabtaan, dardaaranna waa qabtaan. Maanta laga bilaabo waxaa idiin bilaabantay nolol cusub oo ka duwan tii hore, tababar, adkaysi. Iga guddoon agaasime. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waanu kaa guddoonnay dhallinyarada kusoo guulaysatay, nasiibku siiyey inay ka mid noqdaan dafcadda labaad ee Shaqo Qaran ee sanadkan 2020-ka. Ilaahay baa mahad leh mar walba. Mahadda labaad waxaynu u naqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo idiin abuuray barnaamijkan maanta, fursadda idiin siiyey inaad noloshii halkan ka bilowdaan, shaqooyinkii iyo arrimihii o dham halkan idinka bilaabmaan, iyadoo oo aan cid abaal idinku lihi jirin ee qalinkiina kusoo baxdeen. Madaxweynaha mahaddaa leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka halkan idinku hayn doona muddada aad joogtaan ee 3da bilooda, oo ah macallimiin iyo maamul iyo talis xilkasa oo lasoo xulay oo idinka laydiin soo xulay, oo aqoon fara badan u leh tababarada, oo aqoon fara badan u leh nidaamka ciidanka. Dhammaan ciidanka halkan joogo dhama ama macallimiinta iyada ama taliskaba idiin ahay waa raggii aqoonta. Jaamacado fara badan bay ka soo baxeen oo ka badan intaa idinku soo badateen oo waddamada dabaddooda. Waa raggii waddamo fara badan oo lagu soo tababaray iyaga qudhoodu. Waan isku soo dhaweynaynaa dugsigan Shaqo Qaran ee ku jiri doontaan muddadaas. Maanta waxaa idiin bilaabmayaa barnaamij cusub. Waxaa lumin doontaan xorriyado fara badan oo markii hore lahaydeen ayaa lumin doontaan. Waxaa laydinku dhaqayaa sharciga ciidanka. Soo diyaar uma tiidin? Haddii alla yidhaha ha nixina, sharciga ciidanku maaha wax culus. Aadan Afgaab 52 sannadood buu ciidanka taliyo. Maantana orodkana wuu idinka dheeraynayaa. 120 jeer ayuu ka soo booday baarashuut. Ciidanka wuxuu ahaa dalladaha ku booda. Isagoo 52 sannadood shaqaynaya ciidan kusoo jiray, orodka maanta wuu idinka dheeraynaya, wuu idinka caafimaad badan yahay. Waxaas waxa weeyaan dalkaaga markaad u shaqayso, Ilaahayna caafimaad buu kugu bedelaya iyo wanaag ayuu ku siinayaa. Wuu dhaqan yahay. Haddaa xitaa ka fikirtaan xagga dhaqaalaha, anigaygaa idinla hadlaya, aabbahay waa ciidanka, ilaa iminkana wuu shaqeeyaa, waa corneyl ciidamada ka mid ah. Waannagaa soo gaadhnay weli isagoo shaqaynaya. 57-kii buu ciidanka ku biiray waktigii Ingiriisku joogay dhulka. Waxaan uga jeedaa taas, qofka marka xalaal uu ku soo koro, isaguna xalaal cuno, Ilaahay baa u bedela. Qofna arsaaq, qof walba arsaaqdiisu way qoranta. Ciidanku wuxuu dheer yahay waxaasoo dhan sharafta. Kuliyaddan iminka inagu xigta waa jaamacadda ciidamada ugu sarreysa. Waxaa ku jira 158 leyli sarkaal ku jira oo ka mida dhallinyaradii kal hore halkan ku jirtay, oo habla ku jiraan 10 hablood. Tababarka iminka qaataan hablahabay nimadii ka dheereeyey, hadday noqoto shiishka, hadday noqoto orodka.
Maxakamada dooski wax walba way bartaan, class bay galaan, tii kale ciidankay bartaan. Marka horta ciidanku waa sharaftaasuu leeyahay, xaaraan unbaa ka maqan, wax kaloo ka maqani ma jiraan, sharafna way leeyihiin. Waanu soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada. Muddada halkan joogtaan waxaa laydinka rajaynayaa anshax wanaagsan, amar qaadasho, macallimiintiina maqashaan, macallimiinta ciidanka tababaraysa iyo macallimiinta civilka. Macallimiin civilna waa idin iman doonaa, civic education iyo idin dhigi doonaa. Intiina halkaa joogtaa waxaa laga yaabaa inaydaan aqoonin xuquuqda aad leedahay waddanka muwaadin ahaan aad leedahay iyo waajibka adiga ku saaran muwaadin ahaan inaydaan aqoon baa laga yaaba. Waa halkaa ku baranaysaan, waa halkan. Qofkuna hadduu iska nool yahay oonu aqoon xuquuq iyo waajib, dee waa mushkilad. Intaa halkan ku jirtaan waxaan rajaynayaa intiina aan tukan jirin inay tukato. Masaajid baa ku yaalla, inaad tukataan. Kii aan tukan jirin ha bilaabo, halkan uu ku bilaabaya. Waayo wax walba waxa ugu horreeya alla kacabsi. Alla kacabsiga qof aan Ilaahay aqoon ama aan ka cabsanayni macnaba ma laha, noloshiisuna waa khasaare. Kii balwad lahaa balwaddii ha ilaawo. Haddaad qaad cunaysay kaga kaalay halkaa, waa halkaad ku dayn lahayd. Haddaad sigaar cabbi jirtay iska daa, waayo janaad jaanis ku ah inaad halkaad ku ilaabi lahayd inay tahay balwad haddaad lahayd. Dhallinyarada codkooda maqlaysaa waa kuwii shalayta yimid, xalay oo keliya u hoydeen halkan. Waxaa u bilaabmay tababarkii, idina wuu idin bilaabmayaa. Waxaan isku dardaarmayaa mar walba inaa u dhega nuglaataan macallimiintiina, wax maqashaan. Tababarkaa ku jirtaan waa tababar isugu jira madani iyo ciidan labadaba. Inaad wax ka faa'iidaysataan oo dareentaan, maaha wax khasab iyo cadaadis laydinku samaynayo oo laydinku dhibaya maahee, waa wax idinka laydin faa'iideynayo physically, caqligi ahaan iyo jir ahaanba. Oo waxaad ka faa'iidaysanaysaan, caafimaad baa kala tegaysaan halkan. Gruubkii idinka horreeyay dafcaddii koowaad, raggii yimid iyagoo xoogaystay oo caafimaad qaba ayay naga tegeen. Qof keliyii intii halkaa uu ku jiray wadiyo wadeeca midna muu arag, qofna kuma dhiman. Dhallinyaradii kal hore iyagoo caafimaad qabaa guryahoodii aan ku celinay. Idinkana Ilahay idinkii waxaan rajaynaynaa idinkoo wada caafimaad qaba oo wax badan idiin kordheen oo mudakar noqday inaad ka noqon doontaan halkan.
Waxaan idin leeyahay Burco waa magaalo, waa hooyadii labaad, waa caasimadii labaad, waa magaaladii hoodaduu lahayd aftahanimada, waa magaaladii hoodaduu lahayd xagga ficilka iyo spiritka inay wax soo dhacsadaan, waa magaaladii tidhi hadday kubadda ku dhaafto yaa ninku ku dhaafi. Spiritkii imika waxaa ugu beddelaysaan akhlaaq wanaag, inaad dadka soo dhowaysaan, inaad dul qaadataan, inaad qabkii iyo hankii idinku jira iyo cawaandinimadii halkii hore ku ilaawa. Saddex ilaawa, saddexna waa laydinka dhisayaa. Saddex waa ilaaweysaan: qabilow, bulsho badan baad la jocdaadee ciddii aad u dhoweyd amaad lacdayna ilow. Dad cusub baad baranaysaa, dad inaad beerto, ummadda hanato ku talagal. Saddexna ilow, wakhti aad lumiso ilow. Waa halka nolosha laga bilaabaad soo galsheen, waayo 4ta habeenimaa lagu kicinayaa, 9ka habeennimo ayaa adoo daalan ama oo aan jidhkuu noola aad seexanaysaa. Inaad yar baxsato, tuulada baxsato, inaad daasho, inaad sahabal maanta yar baxsoo soo yar qaylo, dabeedna subaxii biitiida kici kari weydo oo dabeedna macallinkaas qabsataan. Halkan mustaqbal baad u timi, albaabkii idinku dhowaa mustaqbalkaa maanta maraysaan, halkii nolosha ka bilaabi maa maraysaan. Jaanisaan cidiyahaymu qaranku idin siiyey oo dalkiinu idin siiyey oo ummaddiinu idin siinay, waxaad tihiin kuwaan ku wareejin lahayn. Tababarka waa faa'iido 5 jeer weligiin idin anfacaysa haddaad sibil ku biirto ha dhowto iyo haddaad military ku biirtaba. Saddex baa laydinka dhisaya: maskaxda waa laydinka dhisaya, dad qalbigana waa laydinka dhisaya, jidhkana waa laydinka dhisaya. Waxaa laydin carbinayaa inaad leadership noqotaan, inaad wax hoggaamisaan, inaa wadaninimada barataan, inaad dulqaadka barataan, inaad wax hoggaamin kartaan baa laydin baraya. Madaxnimaa laydin carbinaya.
Marka u horeysa Ilaahay aynu ka yaabno, Nebigii Moxamed aanaynu ku sallino, salawaatullaahi calayhi wasalaam.
Marka xiga, agaasimaha guud iyo staafkiisa iyo shaqaalihiisa, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo dhallinyarada uu hogaaminayay iyo shaqaalihiisa, taliyaha kuliyadda iyo saraakiishiisa iyo ciidankiisa, taliyaha akadeemiyada shaqo qaran oo tan aan joognaa oo ah akadeemiyadda cadaaladdanan u aqaan iyo staafkiisa, dhallinyarada aynu xafladdan u qabannay oo khudbaddeedu hadda ay ku eg tahay uun gobolka Burco iska leh iyo madaxdiisa. Horta marka hore waan soo dhowaynaynaa oo soo dhowaada, ku soo dhowaada kuliyaddii cadaaladda. Maxaan kuliyaddii cadaaladda u lehay? Waxaa lagu shaqo tegi jiray awal xildhibaan, wasiir, suldaan, wax noocaas. Dhallinyarada badankeeduna qaar waxbarashadaba dhexday morally u fadhiisanayeen, jaamacaddaba ma gaadhayn. Qaarna way tahriibayeen oo halkaasay badday ku gurmayeen. Madaxweynaheennu waa mufakir, Allaha ka jasaa'i siiyey. Fikirkaa wuxuu keenay in dhallinyaradii ay waxbarato oo ninkii markaa qalinkiisa ku shaqo tago, in mustaqbal loo sameeyo oo ay markaa markay jaamacadaha ka soo baxaan inay meel shaqo tagaan. Dii kii wax baranayey ka kalena berri buu soo alqaamaya oo isla kii imtixaanka maanta laga helay berri doorka dambe u helaya, oo waxa weeye reader buu noqonaya, waxbuu akhriyaya. Marka Ilaahay moogta xoolo ku siinayana dadkeedu ku siiyaa. Mu'adinka iyo isna oo isaguna cajaa'ibati oo meel walba idinkaga warhaya, habeen iyo maalin u heegana hawshaa sidii dhallinyarada mustaqbal loogu samayn lahaa. Waxaa soo raaca ciidanka qaranka oo isaguna dee halkan diyaar idinku ah. Kuliyaddani markaa waa kuliyaddii cadaaladda. Horta qabyaaladii waa lagaga iyo cadaalad darradii labadiiba way baabiisay. Gobollada tuulo walba oo uu ka yimaada inankii ka yimiday waa halkaasaa lagu kulmayaa. Hadda waa la isku kiin dhafayaa. Waxa weye waa isbaranaysaan, waxaad yeelanaysaa saaxiibo marka dambe fara badan ilaa Low iyo Caddo ilaa iyo Badhan. Waad yar madmadoobaan doontaan oo hadda dhalaalkan iyo waxaan uu iska tegi doonaa wiigga hore, laakiin markaad meesha ka baxdaan dee ma ogtahay shacni baa idinka soo bixi doona, qurux eed shaqo tagtaan dee, oo dad muddo kale oo dadkii waalidiintii ku farxayaan, dadkii ku soo tabcay, macallimiintii waddankii wax taraya, wasaaradaha meeshuu doonu tegeen, koorasyo caalamkaad heli doontaa. Waa ninkii laakiin la yimaada adaab, ismaqal iyo kala dambayn baa ugu horreysa nolosha.
Dareenkooda shar neceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridaa. Dareenkooda shar neceb, dulmigu waa shay ka maqan, dadkana shuush kuma ridan. Dadyow, sheekhiyo shariif, shaqada qaran waa dugsiga shaandhaysa muwaadinkee dadaalku shifaysta oo damiiraan shaasha qabin, haa, damiiraan shaasha qabin, madaale ku sheeg.